Wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdi E Channel oo aanu uga hadalno waxyaalaha aanu isleenahay waxay anfacayaan dadka Soomaalida. Sida caadadeeda ahayd, maantay waxaan rabnaa inaan soo gudbino mid ka mid a akhbaaraadkii aynu kaga soo gudbin jirnay dalka Turkiga. Maantay waxay soo gaadhay sida aada u furan karto bank dalka Turkiga. Sidaad ogtihiin, ma ahan dalka Turkigu sida wadamada Africa oo kale, waa wadan aada u horumarsan. Wax walbana waxaa lagu kala wadaa bangiyada casriga. Sidaa la-adligeed, markaad timaado Turkiga, waxaad u baahan tahay inaad furato bank. Sababaha aad ugu baahan tahay hoos ayaan fiirinayaa marar badan, sababtoo ah waan qortay. Waxa aan ka hadlayo waa waxaan baaritaan kusoo sameeyey, aan soo ogaaday, iyadoo dhabana aan idiin soo gudbinayo. Ma ahan waxaan u malaynayaa iyo waxaa laygu yidhi. Warkaan halkan kugu soo gudbinayo waa war xaqiiq ah. Waxba yaana hadalka idinku daalin. Intaana u gelin videogayga maanta, waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad YouTube channelkan Cabdi Iid Channel aada like saartaan, subscribe garaysaan, sharena tidhaahdaan, sababtoo ah akhbaarta adigu aada heshay waxaan rabnaa inay gaadho dad badan oo sidaadoo kale raadinaya akhbaarta tan. Sababaha aada ugu baahan tahay bangi waddanka Turkiga waxa weeyaan, haddii aad bixinayso, haddii aad degan tahay, haddii aad rabto inaad guri ka gadato dalka Turkiga oo kale, lacag ayaad u baahan tahay inaad qaadato, inaad dee lacagtaadii waxaad u baahan tahay inaad Turkiga geyso. Marka haddii aad haysato bank, waxaad samayn kartaa transaction from waddanka aad joogto to your own bank, bankigaaga aada u dirayso. Welibana wadamo waxaa jira bangiyo casri ah oo ka jirta caalamka, sida waddanka Ingiriiska oo kale, bangiga la yidhaahdo HSBC oo waddanka Ingiriiska ka jira oo caanka ah, wuxuu ku leeyahay branch dalka Turkiga. Sidaa la adligeed, bangigaagii ayaad toos u isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaad u baa markii aad iska bixinayso biilasha oo kale, automatic ayaad ka dhigaysaa oo bangigaaga ayaa waxaa loogaga jaranayaa si automatic ah. Sidoo kale marka aad bixinayso lacagaha, markaad adeeganayso oo kale, uma baahnid inaad cash maanta dhan aad habba meel la tagto oo lacag badan oo cash ah aad wadato. Waxaad markiiba ku bixinaysaa ma adeegaaga maalinlaha ahaa, sidaasoo maalinlaha ah. Sidaasoo kale waxaad ku bixinaysaa kaarka, sababtoo ah dukaan walba wuxuu leeyahay, wuxuu available ka ah inaad kaarkaaga aada lacagta ku bixiso. Haddaba maadaama ay saas u tahay muhiim, maxaad u baahan tahay si aad u furato bank? Waxaad u baahan tahay maadooyinkan soo socda. Inaad bank furato aada ayay u sahlan tahay dalka Turkiga. Midda koowaad waxa waaye inaad bankiga kugu horeeya adigu aada go-aansato inaad horta aad tagto. Waxaan kugula talinayaa inaad saddex maado ka fiiriso markaad bangi furanayso dalka Turkiga. Maadada koowaad waxa waaye inuu bangigaasu leeyahay dad kugu caawin kara afka Ingiriiska, oo uu leeyahay macnaha dad luuqadda help center ku hadla luuqadda Ingiriiska, sababtoo ah waddanka Turkiga ma ahan waddan aada looga isticmaalo luuqadda Ingiriiska. Sidaa awgeed waxaa dhici karta in aad marar badan aad aadan aad isfahmi weydaan bangigaaga. Iyo sidaa la-adligeed, maadada koowaad ay tahay bangiga inaad ka fiiriso waxa weeyaan inay leeyihiin dad luuqadda Ingiriiska ku hadlaya oo ku caawin kara. Wayna fududahay, bangi walbaba homepagekiisaad galaysaa, waadna fiirinaysaa. Maadada labaad waxa waaye in ay leeyihiin ATM yo badan. Waxaad og tahay in bangiba banki intuu ka wen yahay uu ka branch badan yahay ATM yadiisa. Waxaad ka fiirisaa bank aad meel walba ka helaysid ATM kiisa. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad ku qasbanaato in ATM kugu soo dalacayo lacag.
Oo free cash withdrawal aan ahayn inaad kala baxdo, kadibna aad qarash uu kugu bato. Waxba yaana hadalka idinku sii badine. Waxyaalaha aada u baahan tahay markii aad bangi furanayso dalka Turkiga waxaa weeyaan, number one, horta inaad baasboorkaaga haysato oo aad baasboorkaaga aada soo qaadato. Tan labaadna waxaa weeye baasboorka koobigiisii asagana inaad soo qaadato. Midda saddexaad waxaa weeye waxaa la yidhaahdo Turkish tax ID number inaad soo qaadato ayadana oo aada leedahay, oo ah waxa koowaad oo aad samaynayso markaad Turkiga timaado ay tahay inaad samayso. Waxaan uga hadli doonaa video gaar ah, uusan kuu dhaafin videogaas oo aada muhiim u ah, oo sababtoo ah tax numberku waa waxa koowaad ay tahay inaad samayso Turkiga markaad timaado. Haddii kale wax kuu suurtoobaya ma jirtaan, ma jiro. Nearly almost everything waxay ku xiran yihiin haddaad Turkiga rabto inaad degto inaad tax number haysato. Videoga kan ku xiga ayaanu samayn doonaa, sida ayaanu kaga sheekeyn doonaa. Sidaa la adligeed fadlan subscribe garee, like-tana saar, share-na dheh, si uusan kuu dhaafin. Gambaleelka furo, waa muhiim. Markaad subscribe garayso, gambaleelka waxaad taabataa all videos inay ay kusoo dhacaan, sababtoo ah videoyo iskuma soo dhigno halkan hebel baa wuxuu yidhi waxaas iyo heblaayo oo wax laga duubay iyo, we don't do that. Annaga waxaan sameyna waxaa weeye fact, waxyaalo xaqiiqooyin ah oo muhiim ah oo aakhiradeennana aan waxba u dhimaynin, adduunyadeennana na anfacaya, dadkana anfacaya ayaan soo dhignaa YouTube channelkan. So videoga kuu soo dhacaya waa video aad wax ka faa'iideyso. Sidaa la aligeed kama welwel qabaysid in wax waktigaaga waste garaynaya aanu soo dhigno halkan. Waxaan ku yidhi waxaad u baahan tahay basaboorkaaga, waxaad u baahan tahay tax ID number oo aanu uga hadli doono videoga soo socda. Sidoo kale waxaad u baahan tahay proof of address. Proof of address baad u baahan tahay, warqad caddaynaysa meesha aad degan tahay. Warqaddaas waxay noqonaysaa utility bill, warqad ah, warqad aad ku bixisay koronto, warqad aad ku bixisay biyo, warqad aad, magaranaysaa, aad ku bixisay telephone landline ah lacagtiisa ayay noqon kartaa. Warqaddaasi waxay ka imaan kartaa waddanka aad adigu ka timid bay ka imaanaysaa, haddaad Carabaha kasoo guureyso, haddii aad Yurub kasoo guureyso, haddii aad Soomaaliya kasoo guureyso, in aad adresskaaga warqad ay ku qoran tahay aad wadatid, oo ah saddexdaa waxyaalood aan idiin sheegay, oo ah utility billka, oo ah biyihii, korontadii ama telephone landline ah. Waxaa kaloo muhiim ah in aysan warqadaasi inay warqadaasi ku qoran tahay afka Laatiinka ama Laatiinka, ereyada Laatiinka. Hadday af Xabash ku qoran tahay ama af Oromo ay ku qoran tahay ama af Raashiyaan ay ku qoran tahay, ma laga aqbalayo. Waxaad u baahnaanaysaa inaad u tagto qof kuusoo turjuma oo, ma garanaysaa, notary ayaa tegaysaa, kadibna waa lagu turjumayaa, kadib baad la imaanaysaa. Laakiin hadday Ingiriis ku qoran tahay ama Latin ay ku qoran tahay, uma baahnid inaad soo turjunto. Sidoo kale waxaa muhiim ah in uu ay ka muuqato warqadaasi proof of addresska magacaaga oo saddexan iyo adresskaaga, waa muhiim. Midda labaad oo iyaduna muhiimka ah waxa weeye inaysan ka weyneyn 3 bilood, warqadaasi inaysan ka weyneyn. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday wax badan videogan. Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan like saar si uu gaaro dad badan, subscribe garee, gambaleelkana taabo. Tan iyo intaan ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaan kaga tegayaa amaana Allah. Asalaamu calaykum.